Renderforest.com.
Jabuuti hadday xasuustaan, inta Jabuuti joogtaba iyo inta dibadda joogaba, hadday xasuustaan ee aqligooga dib u yar celiyaan, waddankeenu markaa il avait difficulté, wuxuu lahaa difficultéga ugu horeeya waddankiinu, dhibaatada ugu horeeya waxay ahayd uu lahaa waddankiinu waa biyo la-aan iyo koora la-aan. Ta kale waxaa ku xigtay mushaarada mar la yar waawaayayey, taana mushaarada ça fait partie beed maaragtay de la corruption de RPP. Marka mudane Ismaaciil Cumar Geelle markuu yimiday 99kii, il savait le problème, ce qui manquait waddankayaga, de notre pays. Waxaa la filanayay mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo amba RPP da ekiibku soo dooranayo inay kow kooraanka hagaajinayaan, laba inay biyaha hagaajinayaan oo weliba labadaana raqiisanayaan, saddex inay dhalinyarta meel gaadhsiinayaan, afar inay waddanka infrastructureku beerayo. Waatee dadka ugu horeeya ee rabeen maaragtay ummadda reer Jabuuti inaa loo sameeyo, laakiin ummadda reer Jabuuti taa waxba kama helin. 99kii waxaa ku xigay inuu dhammaysto mandatgiisa, haddana uu idhaahdo 2005 mudane Ismaaciil Cumar Geelle waan soo noqonayaayoo dhalinyartan u joogaa. Wuu imidayey 2005kii, dhalinyartan u joogaa buu yidhi, laakiin dhalinyartii waxbuu muu qaban. Xaggiunbuu ka bilaabay corruptiongiisii, dada iska qabsadaan, liideerada waddanka iska qabsadaan. Waa kii laisugu iman jiray maaragtay meeshii maaragtay Maison de Peupleka. Waa kii dad badan uu dhalinyaro xitaa maaragtay officier, tu n'es pas d'officier yiri, waa kii qaar eriyey. Waa kii dadku kala ogaanayay reer Jabuuti xaaladoodu kala ogaanayay. Haddana wuxuu ku dhaartay bay ahayd 2005 inuu yiri "Je jure que je quitterai", waxaan ka tegi doonaa buu yidhi 2011ka waan ka tegayaa. Qofku markuu dhaarto uu idhaahdo "je jure", waxa weeyaan inuu dee waxaa u dhaartay inuu dee uu sameeyo una respecteeyo. Mais il n'a pas fait. 99kii buu fuulay, 2005kii buu yidhi waan ku soo noqonayaa. Haddana ilaa wuxuu yidhi waxaan 2011ka je jure waan ka tegayaa buu yidhi. Muu socon. Haddana 2016kii buu haddana yidhi waxaan rabaa mandat kale, troisième mandat. Waa RPP iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku soo noqday 2016kii, wuxuu yidhi waddankan hadda hagaajinaya, dhalinyartan hagaajinaya. Muddo 6 sano buu haddana sidaa ku laqay. Wuxuu hagaajiyey ma jiro 2016kii. Haddana 2021 buu yidhi yaan doonayaa in maaragtay haddana mandat kale. Waa cinquième mandatgiisi, haddana waxba kama jiro. Il n'a rien fait pour le pays. Waddankii 22 ans et plus isagoo waxba u sameyn, waddankii sidaabuu ku cadilan yahay. Waddankii meel walba waa corruption, meel walba waa baad, meel walba waa lacag, meel walba waa dulmi, meel walba waa qabyaalad, meel walba maaragtay waa cadaalad darri, meel walbaba waa aduu system jirin. Waddankii wuu baabahay. Igara lahada wuxuu ku soo noqday waa 99kii, 2005kii, 2011kii, 2016kii, 2021kii. Waa shan mandat. Waddankii waa sidii uun. Waddankii uu sii burburay mooyaane wax kaloo ku biiray ma jiro. Meesha la idhahdo Dooxa Ee maanta Qatar la idhahdo, waa kaa magaalada la ville de Doha. Markaan soo qaadano 1980kii, dee Dooxa siday Jabuuti u dhisan tahay unbay Dooxana u dhisneed. Dooxa iyo Jabuuti isku mid unbay ahaayeen, ils étaient le même cas. Laakiin maxaa dhacay? Maanta wayna dhaafeen. Après 45 ans, même pas 45 ans, ma moins que ça, wayna dhaafeen. Maanta waddankuga touriste baa loo tagaa, waa loo shaqo tagaa. Intaasoo kunoo Etoobiyaan ya bad u mara, amba ku dhintaan amba ku noolaadaan, laakiin bad baa loo maraa pour aller travailler là-bas. Waa loo qaxootiyoobaa. Bakistaani iyo wadano badan iyo wadano badan baa looga yimaadaa dadku inay ka shaqaystaan. Laakiin annagu weli kaneeco iyo waan ku dhex noolnahay iyo waxaan ku dhex noolnahay sidii 99ka. Weliba markuu imanayey, ilaa u naxariistay Xasan Guuleed, markuu dhimanayey Xasan Guuleed wuxuu dhintay, Xasan Guuleed wuxuu dhintay isagoo Ismaaciil isdiidan buu dhintay, oo Ismaaciil isnacayaan, oo Ismaaciil Xasan Guuleed diidanba. Maalintuu Xasan Guuleed uu dhintay, ilaa u naxariistay Ismaaciil Cumar Geelle baa nii sheegay inuu très méchant yahay. Xasan Guuleed waxaa lagu qaaday baabuurka gudaafadda ee militairka ayaa lagu qaaday, et c'est lui qui a ordonné inaa baabuurka lagu qaado Xasan Guuleed. Waa baabuurka xerada ka dhex shaqeeya militairka amba xaafadaha militairku galaan ka dhex shaqeeya, gudaafadaha ururiya ayaa meedkiisa Xasan Guuleed lagu qaaday. Videoga dib ugu soo celiyo, eega meedka Xasan Guuleed waxaa lagu qaaday. Videoga dib aa lagu soo celiyo, si fiican u eega. Baabuurkaas waa baabuurkii militairka gudaafadaha xaafadaha ka gurayey ayaa Xasan Guuleed meedkiisa lagu qaaday oo la geeyo, lasoo aasay. Kii militairka daya gudaafadaha ururinayay, xerada militairka gudaafadaha ka ururinayay, xaafadaha tegayey, gudaafadaha ka ururinayay, kiibaa Xasan Guuleed lagu qaaday ee celui qui a ordonné oo la geeyey xabaasha la aasay. Uu diiday baabuur kalena lagu qaado. Marka waxaa yidhi ummadda reer Jabuuti, RPP-du xaggee nagu wadaa? RPP-du maxay noo haysaa? RPP-du maxay dalka u qaban kartaa? Haddaan anagu qabsan waynay baa meesha taal. Annagu haddaan qabsan weynay reer Jabuuti inaan u kacno dalkayaga. Surtout hooyada dhibaatoonaysa iyadaa dhibaatoonaysa, dhalinyarta dhibaatoonaysa bilaashaqada iyagaa dhibaatoonaya. RPP-du maxay u haysaa ummadda reer Jabuuti baa meesha taal. RPP-du waxba ma hayso. Waddanka waxa wax u haya waa system, waa cadaalad. Maaha qof shaksiya inuu imaado anaa sidaan doono nii waday, meesha ma noqonayso. Waxay noqonaysaa waddanku wuxuu baahan yahay xeer, constitution inaa la respecteeyo, xeer cadaaladu yeelato, xeer shaqadu yeelato, xeer development ku yeesho, meel walba xeer. Haddaa lacag la qaadan, haddaa lacag la gelinayo, xeer iyo meel walba ku socoto. Laakiin anaa sidaan doona ayaan yeelay, dadkaa ku baaba'aya, dalkaa ku baaba'aya. Maalin baan ka sheekeeyo meesha jajada arida la idhaahdo. Waxaan ka iibsanayey saddex wan baan ka iibsanayey. Waxaa dhacday inaan lagu idhaahdo lacag ka bixi 250 wankiiba. Markaan iibsaday kadib, markaan la soo baxayay, war waxaan yidhi anu ma bixinayo. Mey, waad bixinaysaa. Markaan ku uri ma bixinayo. Markaaba gabadha haddaad tiri haddaa bixinayn dee lama bixisid. Waxaan ku uri xeerka sidaa sheegaya, lacagtan ma tax ba? Xaggee tegaysaa? Balii micnee. Waxay ku tiri anu ma garanayee, odayga meeshan sidan u furtay, haa, waa député bay igu tiri. Haye, dee isagaa meesha furtoo isagaa lacagtaa qaata, odaguna waayo oo lacagtan xaguu geeyaa? Dee ma keeskaa la geeyaa? 250kan bixiye, wankiibe 750 bay noqonaysaa, waa trois, saddex wana aan bixiye. Xaggee la geenaya? Ma waxaa la geenayaa in keeska yaa la geenayaa? Ilan keeska haddaa gasho, keesku waxay noqon lacagtaa wuxun baa lagu falay dee, amba waa laxadi, amba retraite-ka lagu caawini, amba ilmaha handicapka lagu caawini, amba dadka reer Jabuuti ee liitaa wax lagu caawini. Waxun baad imagine waad bixin.
Waxay igu tiri wallaahi Ilaahay uga sareeye, anu meeshuu geeyey ma garan, laakiin waxaan hubaa inuu isagu iska qaato, isagaa imaado, isagaa loo geeyaa. Wax ka isditaa gasho meesha maaha, annagana meeshanu dhigo waan shaqaysanaa. Isagu waa député, waa Ismaaciil in adeerkii bay igu tiri, c'est le cousin de Ismaaciil Cumar Geele, isagaa meesha furtay. Marka dee secontka isagaa siinaysaa, adii kalwanka lagama baxaysid. Oo haye, iyo waxay tiri iyo meesha dhexdiisa dhiig la qaadaayo, maxaybaa la sameeyaayo, caafimaadkiisa la egaayo, wax binaan way igu dartay. Waxaan ku iri anu warankan inaa caafimaadkiisu saxyahay inuu saxyahay anu ma garanaan kuri, meel ay soo mareenna ma arkin baan kuri. Ninkii baan ku celiyey on ku iri war anu warankan lacag bixi baa lagu yiri, ma doonaye, iska qabso, lacag baad kalama bixinaye. Caafimaadkaa la eegay wax ba la yiri. War caafimaad lama eegin buuri, meesha waan la nimna, waan soo gelino, wax xaggaa yimidoo caafimaad ka qaaday ma jiro buuri. Warankan wax caafimaad ka qaaday iyo wax ma jire, laakiin anaa waran kaloo buuri, anaa maaragtay, anaa keentay, waxaan hubay inay fiican yihiin ee walaalkayo iska qaado. Markaa ma qaadanaan kuri, anaa bixinay buuri. Ma bixinaysid baan kuri, maba rababa, waxaan meel baad loo samaystay, j'ai pas envie, waa xaaraan bay igu tahay, adiguna ma bixinaysid, anaa ma bixinayo. Lacagteeduu ii celiyey, meel kale aan ka iibsaday. Pourquoi je paye 250 ee meel ay tegaysa garanayn? Waddanku wuxuu noqday Soomaaliya oo kale. Soomaaliya sidaa ayaa meel walba nin baa iska qabsaday, wuxuu ku leeyahay wadamarista bixi shaki artee, nin baa iska haysta Soomaaliya, dadku lacag bay bixiyaan. Waa tii waxaan ku soconno. Bal dhegeysta hooyada hadli doonta, waa nii geenayaa sake Albaadiiq, bal dhegeysta.
Waxa weeyaan habo neef walba lacag isu iska leeyahay. Neef kastoo halkaa laga soo qaaday wax dul socdo waa leeyahay. Haye, hadduu jeex yahay, hadduu waxa kaa leeyahayna, nin Itaaliya, nin Itaaliya midna looma nixinabo. Way walwalna waad u saaray lacagtaa, waa waxaan qaadi karayn annaka iyo neefka ku dhaxaatay 1200 baa isku tagaysaa, ka qalaya ka maxaynaya ka mandara isku wada geesatos. Haye, annaku waa ka badannahay qolada weliba silmada tagaysaa. Annaku habay ari weliin, annaku dadkaa baa iska wansiinsanaa. Annaku dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa ina maxaa lantaasi hoos noo eegto, ay naga naxdo, ay waxaanan ku maarmaarayna aragto ubadka ku koraya iyaan doonaynaa baan dadka intaa leegaabay dan miyaan leenahay. Annagu laba danood ma kala lihi. Waxaana leenayna waa dowladda iyadu. Hana noo turaan leenahay, hana noo naxaan leenahay, hana na eego lacagta waxaana noo reeba. Annaka ma diidano nagala amarka annagu.
Bon, awalkii ruuxuu ahaa neef lala soo baxayo, jijada arida lagala soo baxayo ahayd, gigada arida meesha lagala soo baxayo ayaa laga qaadi jiray ummadda baad. Laakiin maanta waxay noqotay ilaa nuskii, ilaa jeexii, ilaa calooshii, wixii meesha lagu qalay lagala soo baxayaba, wixii jijada ariga soo dhaafayba, xitaa haddaa kiilo nus kiilo sidatid, waxay noqonaysaa waxa lagu leeyahay baad ka bixi. Jabuuti heerkaa bay socotaa, Jabuuti xaaladaabay socotaa. Ummaddiina waxay leeyihiin hoosana loo eego. Caruur baa lagu koriyaa bay sheegaysay. Dee waddankan ee maalin walba ee ummaddu sidaa unu ooyeyso, ee sidaa unu cabaadayso, meel walbaba waxaa la dhigay qof, qofkiiba qof lacag dul saaranaya. Meel walba waxay noqotay qof war militeerka iyo jaandaanka dhexdiisa ayuu xadhigle ka dhex jira. Waa meeshaan ka yaaba weeyaan. Waxaan arki jiray booliiska, wallaahi bilaahi waan xasuustaaye, komisaryaaga Hodan la dhahdo iyo meelo kale aan ku arkay booliiska markaa loo keenayo cuntada, waxaa lagu keenaa baasto khaayistay mar hore, urteedaa ka yaabaysa, khaayistay ayaa lagu keenayay, baaldi saliiddu ka dhammaatay joonka oo weliba diqsigu sidaa u dul fadhiya ayaa loo keenayay booliiska. Ayay booliisku, wallahi indhahaygaan ku arkay, haddaan been ka sheegayo, ayay isku leynayeen, weliba cunayeen.
Markay cunaan ayaa weliba arkaysay mid maqan, mid uu bukaa la yidhi, mid maxay cunayaan dawaadigaarka waxay cunayaane xadhiglaa ku jira xagga baastadaa yar ee la karinaya, xitaa xadhiglaa ku dhex jira. Dadka maa loo waayey askarta ee dalka ilaalinaysa ee habeen iyo dharaar dalka ilaalinaysa? Maa loo waayey askarta reer Jabuuti inaa meel loo sameeyo contino lagu cunteeyo ee si sharafa saxan loo sameeyo, saxankooga loo dul saaro baasta yar, duqad yar, friid yar igaraalaada, bismi illah walaakhir, friid yar loo dul saaro, amba muus yaro marka dambena jeexa, amba liin yaro jeexa loo dul saaro, inay kontiinka yar ku cunteeyaano, mid kastaba saxankiisu qaada meel dhigo oo iska shaqo tago, meel yaroo askartu isku timaado ku cunteeyaan, amba dee askartu inay iska soo qaadato wuxoogo markii ay duhurka gaadho une heure pile liskala bedelo, in 30 minutes ay cuntayso, inta kalena gaadhkii wixii qabsanaysay hayso, inta kale haddana soo gasho, inta kale 30 minutekii gaadhka hayso ay cuntayso. Hadday cuntadiiba de uskag iyo oo sidaa u uraya oo maaragtay daqsi iyo balaayo ee baaldigii dul saaranta askartii la siinayo, maxaa askartii maxaa dhacay? Waxaa dhacay kaana xadhiglaa dul jooga meel walba Jabuuti. Waxaa arkaysaa xadhiglaa dul jooga, militaarkii xadhiglaa dul jooga, jandaarankii xadhiglaa dul jooga, booliiskii waa sidaa, gardekoodkii waa xadhiglaa jooga, SDStii xadhiglaa jooga, pompiergii xadhiglaa jooga. Meel walbay askar reer Jabuuti ee dhaqaaqi jirto xadhiglaa dul taagan. Waa contrat sur contrat, contrat sur contrat, contrat sur contrat baa meeshii taalla. Kolba mid baa contrat sii qaadanaya, kolba mid baa meeshii. Wadankii uu baaba'ay. Anigu waxaan maalin dhow waxaan ka hadlayaa deson sala, waxaan yidhi war wanka lacag laga bixiyaa aad sheegaysiine, bacda yaraa la soo bixi doontiin ee hilibka niigu jira ayaa lacag ka bixin doontiin, jagada adhida waa arki doontiin baan yidhi. Tii baa dhacday. Wallaahi bilaahi videogaasu ku jiraa hoosta eega. Cali Sabiix baan u doontaan arigii markii dambe waan ka hadlahayd. War bacahaa sidan doontiin ee jada arida markaa lagu qalqalo, bacda yara kiilooga xagaa ka sibto la soo baxashid baa lagu oran doonaa tax ka bixi 100 amba wax amba 200 amba wax ka bixi lagu oran doonaa. Way nii dhammaatay ummadda reer Jabuuti. Meel walba wuxun baana dal saarnaan. Waa hooyo wan iibsata, je crois, wankaa loo qalaa, waa loo hagaajiyaa, iyadoo waxay la tagtaa meel way sii iibisaa inay 1000 faran amba 1200 maalintii ka hesho pour nourrir ses enfants. Ilmaha yar ee korinayso iyadaa ku daalayso, korsanaysa, iskoolkiisa wax walba la jajabayso. C'est pas ni Ismaïl Omar Guelleh, c'est pas ni gouvernement djiboutien. Markaabaa lagu odhan doonaa markuu weynaado dalkaa leedaho u dhimo. Waa ilmo maalina dalkaas waxba ka dhadhamin. Dalka xoolihiisa caruurta Ismaaciil Cumar Geelle iyo caruurta ministerada iyo caruurta dibiteyaasha iyo caruurta maaragtay directeerada ayaa ku raaxaysanaya lacagta waddanka, iyo chef de service kaste ayaa lacagta waddanka ku raaxaysanaya. Laakiin hooyadan ilmaheedu caruurta waddanka waxbay kama arkin, walaa looguma daweyn, walaa iskool lagama bixin, walaa kontiinka cunto looguma samayn, walaa waxba. Isagoo gaajoonoo marmeer tagaa xitaa ku soo noqda. Moi je parle d'un système, je parle pas d'une personne. Waddanka systemkiisaan ka hadlaya. Waddankeena taabuu ku dambeeya arkaysiin. Waxaa iman doonta inaan lagu odhan doono Alsabiix baad galaysaa lacag bixi, waad ka soo baxaysaa lacag bixi, Obock baad galaysaa lacag bixi. Waa kelmadan hadda maantana qorta on le 10 novembre 2022.
Cali Sabiix baa galaysaa, 200 bixi, waa ka soo baxdo, 200 bixi baa iman doonta. Tajoora ku socotaa, 400 bixi, waa ka soo baxday, 400 bixi. Ubax baa galaysaa, 100 bixi, Ubax waa ka soo baxaysaa, 100 bixi. Cartaa galaysaa, 250 bixi, Cartaa ka soo baxaysa. Meel walba lacag bay noqon doontaa. Waa taariikh. Maxaa la yidhahdo mar hore yaa 2 ans cela je parlais. War ari baa sheegaysiin caloosha iyo hilibkeera iibsan doontid, yaa lagu oran doonaa bacda lacag ka bixi meesha jigada arida la dhahdo. Maanta waa kaas. Meel walba hooyadu joogto ee faa'iide ka helaysay pour nourrir ses enfants, dowladdii waxba ma weydiisato. Xaggan waddankan wuxuu idhahdaa war ani xaqayga aawey? Markaa waddanka ilmaha ku dhasho, isla markaa uu dhasho ilmaha registerka la geliyo, hooyada waxaa la siiyaa EBT wax la dhahdo kaar, amba ha shaqayso amba ha shaqayn weydo, kaar ayaa la siiyaa. Kaarkaas waxaa ugu jira in kaasha iyo in ilmaha caanihiisa, biyihiisa, kuushkiisa, wuxuu raboo dhan. Ilmuhu waa complet. Aabbaha iyo hooyadu maba raadiyaan. C'est l'état gouvernement, c'est le fédéral qui paye, c'est eux qui sont chargés. Fédéralkaa bixiya ilmaha yar, Maraykankaa bixiya ilmaha yar ku dhasha xaggan. EBT-ga ayaa lagu daraa caanihiisa, biyihiisa, kuushkiisa iyo argent de poche buu ilmaha yar gooni leeyahay. Ee hooyadina haddana wax cuntadeedii iyo waxyaalo kale loo raacinayaa. Aabbuhu kama fikirtaa iyo hooyada Maraykanka ilmaha ku dhasha kama fikirto. Ilmahaas dowladdu xaq bay ku leedahay haddaad tiraahdo or waddankaaga u dagaal gal, uu dagaal galayaa, waayo waddanku wuu soo koriyey. Ilmaha iminka iyadu soo korisay ee sidaa uu hilibka u iibinayso, amba laxoox iibinayso, amba furan iibinayso, amba shaaqadooda u tahay, amba taagan tahay, amba wax, amba sharaabaleen dariiqa ku iibinayso, ee weynaaday, gendarme iyo military iyo booliis intaa la qoro yaa lagu oranaya waddankaaga u dhimo. Carruurtoodina Paris bay ku soo dhalaan, Paris bay ku raaxaystaan, Paris bay shoppingka ka samaystaan. Kan ee soo korisayna waxaa la leeyahay war waddankaaga u dhimo dee, cadow baa jiray, cadowga ka hortag baa la leeyahay, soco dhimo. Laakiin carruurtooda markuu waddanka Jabuuti qalaaso laga fahmo, jet iyo diyaarado iyo waxaa bay qaataan Canada, Paris, Belgique, dhulka Maraykanka ay iska yimaadaan, way iska raaxaystaan carruurtooda authority. Ilmaha hooyadii soo kartana waxaa leeyahay orod adigu dagaal, haa, cadow baa jira, dagaal ku hortag baa la leeyahay, orod dhimo. Laakiin ilmihiisu hee uu dhaafaa. Markay arrintu dagaalka waxa hadduu jirin dhulku nabad yahana, ilmihiisu isagaa meel walba isagaa horeeya, wax kasta meel walba ka xadhig laha. Waa carruurta ministerka, waa carruurta Ismaaciil Cumar Geele, waa carruurta maaragtay dibiteyaasha, waa carruurta maaragtay chef de servicada, waa carruurta directeerada. Iyagaa wadanka iyagaa cuna oo horreeya. Laakiin waddanka hadduu dagaal ka dhaco, iyagaa horreeya, diyaaradahay qaataan, waddanka waa iskaga baxaan. Iyaa ku dhimanaya? Kan hooyadii baagiyaha iibinaysay, hilibka iibinaysay, ee dowladdu waxbad maalinna siin ayuu ka leeyahay Generaal Sakariye war dalkaaga u dhinta dee. Laakiin inankiisu waddanka uma dhinto, inankiisu xaafaddu iska fadhiya, galmaazeeraha ku socda, iska raaxaysan inankiisu. Garaadka Jabuuti isagu ku xigaaba uu raaxaysanayaa. Carruurta Ismaaciil jaad bay meel walba ku tegtegaan, iska raaxaysanayaan. Ilmaha haddana sidaa loo korinayo dagaal beritona la geen doono ee waddankuna maalin xabad caana u iibin, waa ka hooyadii la silcinayo. Ilmaan ku koriyaabay tiri, lacagta yaraan helo. Moi je parle de réalité. Islaantan imika anigu qoladeeda ma garanayo, anoo kama hadlayo waa qoladaa iyo qoladaa iyo qoladaa kama hadlayo, waa hebeli kama hadlayo. Moi je parle d'un système global qui nous a détruit le peuple djiboutien et le jeune surtout laga dhaadhiciyey inigan cinquième mandat nii soo noqday. Hooyadaa weeyaan waxa la cadaadinayo. Haddee hooyadaa ahayn, waa saaxiibkii hooyadaa, saaxiibka ama gabadhaa garanaysid, asxaabtaa tiin, hooyadeed amba hooyadii weeyaan, jaarkaagii weeyaan, waa dadkaagii waxaa saa loo cadaadinayo.
Qofka doonaya inuu ilo amba hadal uu dhiibto, waxaan ku siinayaa lambar baan ku siini, lambarkaabaa ka soo hadlay, brother. Waa nii soo qoray lambarka haddaad doonaysiin. Je suis désolé, waan iloobay lambarkaas, laakiin je dois vous donner lambarkaa nisiin. Waa WhatsAppka, waa ka soo hadli kartaa et tu peux t'exprimer. Lambarku waxa weeyaan qoro amba waa kaas lambarka, waa nasiini, waa nutusi, waa kaas lambarkaa ka soo gala. Qofkii doona direct inuu ka hadlo. Xagan baan igu soo qoriye noodkan igu soo qoray suga. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay inigu inaad dalkan u sara kacdiin. Dowladdayadaa leediin, dadkan dowlad maaha. Dadkan waxay u joogaan waa dantooda, carruurtooda, naftooday u joogaan. Adiga amba lacaga lagaa qaado, amba a ku dhimatid meesha, amba ilmahaaga ku gaajoodo, amba ku baaba'o, adig wax naf lagu hayo maaha. Weligaaba qayli. Balse qofkan baan odhanay soo qabso balay. C'est pour ça waxaan u lahaa maaragtay ka soo qabso bahalkii. Je suis désolé, connexion waa ka weyn. Je suis désolé vraiment, connexion waa très chaos. Marka WhatsAppka ka soo hadal. Qofkan baa lambarka u qoraya. Bonjour, igaraa la hada, qof baan lambarka u qoray. Bonjour. Asalaamu calaykum. Marka wuxuu dalka reer Jabuuti uu u hayo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay horumar baan maranayaa. Ismaaciil waa nii sheegay, waa qof waa wuxuu u dhashay sisteemkan xaasidnimada ayuu u dhashay. Asugina anu mar horaan arkay ninkan monsieur mudane Gelle waan arkay, uu u dhashay sisteemkan maaragtay xaasidnimada amba qorqodaha, amba inuu ummadda wuxuu jecel yahay ummadda reer Jabuuti inay ooyaan. WhatsAppka ka soo hadal, waa ninaan kuu qoray walaal. WhatsAppka ka soo hadli kartaa, tu peux t'exprimer. Marka dhalinyarta reer Jabuuti ee surtuuga uu leeyahay waan u soo noqday walaalayaal. Amba uu leeyahay wax baan u sameynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle adiga iska daa uu wax kuu sameeyee. Kow hooyayaashin baa sidaa u ooyey oo leh war dee ana baadhirinuune wuxuu noo daayaan carruurta ku korsanno. Dowladda iyadii baa tiina hoos noo eega. Dowladda Jabuuti waa dad dadkun xadaya, dad un dhibaateynaya weyn, parce que c'est lui le système. Dowladda adduunka jirana waa aniga nin sheegay ee ummaddu ee doorteen. Waa aniga kale ilmaha waddanka ku dhasha xeer buu leeyahay. Xeerkiisu waxa weeyaan waa caanihiisa, kuushkiisa, ilaa intuu iskoolkiisa maaragtay 18 ans gaadhayo, c'est le gouvernement qui se charge. Adduweynuu horey buu u socday.
Annagu dib baan u soconnaa. La ville de Doha eega, Qatar. Waad yaabaysaa. On avait le même système. Maantana waa on avait le même maaragtay say u dhisan yihiin dikadahooga wax walba. Maantana way naga horeeyaan, cilla nagaga tegeen. Annagu siigo iyo kaneeco iyo corruption iyo lacag la'aan iyo misère baa ku nool nahay. Waa maxay? Il adore notre souffrance, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Iska daa dhalinyarta reer Jabuuti waxa nii qabto. Hooyayaashin baa jour et nuit sidaa u ooy, subax walba hooyadu soo kacdo iyadoo désespéré ay soo kacdaa. Iyadoo lay maxaan caruurtayda sin bay soo kacdaa. Xaggan hooyadu ma tiraahdo. 1 million Baabul Mandab bay dadku degan yihiin. Noloshaa loo quri laaya. Qofka doonaya inuu soo hadlo waxaa samaysaa, waxaad samayni WhatsAppka qoro, waxaad lambarkan kuu sheegi, waxaa samayni plus baa samayn, a baa qori, 763 baa qori, 286 baa qoran, 9765 baa qori. Marka directement WhatsAppka ayuu ka soo galayaa, ayaa soo galaysaa. Marka waan kaa qaban, tu peux t'exprimer hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ummadda reer Jabuuti, maxaa waddanka soo imanaya? Développement amba wax aan raano économiquement, cadaalad, justice, waxba ma soo socdo waddanka. Le caisse d'État est vide. Hooyadu maalin walba, hooyo waxaad arkaysaa subax walba markay kacaan hooyayaal ooyaya. Ismaïl est là tous les 5 ans pour faire pleurer les mamans djiboutiens. Uma joogo inuu wax. Waa kii mar tagay isaga prime ministerkiisa, waa kii mar doorashadii ay tageen yidhahdeen warqadaha qaar bay, qaar waxay yidhahdeen warqadaha naga xun, qaar waxay yidhahdeen sidaan baa dhacday, qaar waxay yidhahdeen wax baan dirsanay, waan hagaajinayaa buri. Depuis là jusqu'à maintenant qu'il est venu au pouvoir, dadkii dib dambe ugumuu noqono, waxbana muu sameyn. Dakhil buu tegey, dhulkaa buu tegey, waxba. Tous les régions de la République de Djibouti, toute la région de la République de Djibouti buu tegey. Ballantii uu ka soo qaaday uu yidhi waan fulinayaa markaan cinquième mandat aan soo noqdo, muu odhan. Markuu xitaa soo noqonayay, dadkaa baan u imido, dadkii baan soo wareystay, ummaddii reer Jabuuti weli way ii baahan yihiin, toute la région baan tegey, dadkii weli waxbaa ka wada maqan, dadkaa baan u imiday, dad waddankeyga ay soo doortay, dhalinyartiina waan u imiday, muu odhan. Dadkii uu iloobay ba, dadkii uu tegey, uu la sheekaysanayay, uu masaxay, wuxuu yidhi dhalinyartaan u soo doontay, dhalinyartaan u soo noqday, dhalinyartaa ii baahan buu yidhi, bas khalaas, waa dhammaatay. Taas waxay caddaanaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle se monsieur waddanka iyo dalkaba iyo dhalinyartuu sheegayaba inay waxba ka jirin. Waayo haddee wax ka jiraan, 23 ans buu uu joogaa monsieur Geelle, wuxuun baan ka arki leeyahay. Laakiin waxaan annagu isaga ka faa'iidnay waa maxay baa meesha taalla? Ummadda reer Jabuuti, solution baa jira meesha. Una maxaan ka faa'iidnay? Dulmi, qabyaalad, inaan lisnaco, inaan ninba nin nin ku tuuro, inay hooyo maalin walba tiraahdo carruurtaas koolka liiga soo eryaya, inay hooyo maalinba tiraahdo war wixii aan heli jiray buu nin u joogsaday. Meeshii baad suuq baad bay noqotay. Awood inaa la isku dul sheegto, inaa lis eryado, inaa laisqaqabsado, inaa lusdulmo unbaa ka faa'iidnay. Wax kale aan ka faa'iidnay ma jirto. Aan président waxun baa laga faa'iidaa. Turkiya markuu Erdogan imanayey, Turkigu kaa buu ahaa. Faransiiskaa u hanjabi jiray Turkiga, iska daa Yurubiyaanka kale, Faransiiskaa u hanjabi jiray. Maalintuu Erdogan yimiday, iska daa Faransiiska u hanjabee, Maraykanka aan maanta ku noolnahay harkii ka cararka afkiisu xidhay. Il a fermé son grand gueule de merde. Maraykanku shib buu yidhi, oo aamusay. Erdogan runtuu sheegay, awow buu yidhi, ani dhinacayo dhinaca igu carinayana dariiqa igu soo dhac buu ku yidhi Maraykano.
Awooddaa doonaysa diyaar baan kula ahay buu ku yidhi. Laakiin maxaa dhacday? Inuu iskala heshiiyo. Faransiiska iska daa, isaga waa la masaxo, waa kii iil yar laisku qabsaday 2021. Iil yaroo gaas laga helay ayuu Greegu sheegto, yidhi anaa le. Ruuxuu ku yidhi adu maliidey, dhinaca baa leedahay, dhinacan anaa la, iska bax. Uu diiday. Orodkii uu ka qaaday Greegu, orod buu Greega ku wada galeen. Walaa Maraykan baa ka qaban waayey, walaa Yurub baa ka qaban weyday, walaa waxba. Xaggiina meeshiisiina isagaas fadhiistay. Cirkii iyo dhulkii buu qabsaday. Diyaarad walboo cirka marta hawaduu ka goynayey, badda ku dhex dhacaysay. Ekonomigii waddankuu dallacay. Soomaaliya la yidhi inaan laga dhaadhici Maraykanku iyo adduweynuhu cunaqabataan qaado, Turkigu ka dhaadhacu yidhi alay wifaaq fuuto. Waa waddan muslima, waan ka dhaadhacaya. Anu maxaa iga galay buu yidhi systemkiina, moi j'utilise mon système. Maanta adduunka waa power weeyaan. Maanta Turkiga wax baa la weydiiyaa. Maanta Turkiga inuu NATO ku, isagoo NATO ku jirin baa waxba laga soo qaadi jirin. Maanta laakiin wax kastaa la weydiiyaa. Duroomaduu sameeyey waa aniga arkay. Maanta waddan la hadli karo, c'est un président, il a fait quelque chose. Rwanda aan tagno, Paul Kagame, Paul Kagame waan garanaynaa, c'est un dictateur, mais deux dictateurs baa jira. Un dictateur waxaa jira qui bien pour son pays, pour son peuple. Warku oranaya war iskoolkaagii waa kaa, lacag waa kaa, shaqo waa kaa, waxaa doonaysid waa kaa, tout ce que tu veux waa kaa. War ani kursiguna igu iman, meeshaa doontid ka shaqayso, waxaa doontid samee, waa kaas waddanka ku bannaaya. Ani walaalkay kursiguna igu iman, anu ay déranger. Hadal ha iska hadal haddaad doonaysid, laakiin il ne me dérange pas ku oranaya. Carruurtii baadiyey joogaan, kombyuutarre iskoolka ku tagaan. Rwanda kombiyuutarro carruur walbaba wuxuu haystaa computer yar buu haystaa, iskool ku tagaa. Buug ma qaataan, qalin ma qaataan, computerkaaba xaggaa hor fadhiyaan, xaggaa wixii loo qoro computer bay ku qoraan, computer bay ku jawaabaan, computerkama internet ba meel walba leedahay. Iskool walba wifiga si jinka u socda, teknolojiga saa ugu dhex jiraan. Imse shirkadood baa yimid? HPD baa u timaday, waa qolada computerada samaysa. Volkswagenkii baa u imiday, Mercedeskii baa u imiday, baabuur electrigii maxay lagu sameynaa u imiday. Tous les pays baa u imiday wadankii, ils ont investi, dhalinyartii shaqay heleen. Ok, c'est un président qui vit pour son pays, pour son peuple. Waa sidii Qadaafi oo kale. Ismaïl Omar Guelleh, c'est un président qui torture son peuple. Ayuu joogaa intérêt, ayuu joogaa intérêtgiisu, c'est pas pour le peuple djiboutien. Wallahi baan ku dhaarnay, c'est pas pour le peuple djiboutien. Il a détruit le peuple djiboutien. Ka qabiil ku jecel isaga u taalla, ka qabiil ku raacayna isaga u taalla, ka dan u raacaya. Laakiin Ismaaciil badan shaquu ku siiyeyo, lacag buu ku siiyaa, yaa u badan. Dooni ka ku jeclaadaa Ismaaciil u badan maane, shakhsiyan mo Ismaaciil sidaa buu Ismaaciil yahay, waa nin wanaagsan. Maanta nin ku jecel ma jiro. Dooni iyo meel buu ku siiyo, awood buu ku siiyo baa lagu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin qof caadiyahaan u jecel oo c'est un bon président oranaya oo de u ma jiro, parce que il a détruit le peuple djiboutien. Dalkoogina uu baabi'iyey, iyagiina uu baabi'iyey. Marka il est là pour quel intérêt? Wuxuu u jooga kow inuu fuliyo waa intérêtga Europeanka, intérêtga Maraykanka iyo intérêtga dadka maaragtay Shiinaha iyo wixii aduu dibadda, wixii waxa weeyaan waa tous les puissants Maraykanku ku jiro. Dadkan buu joogaa, dadka intérêtga buu joogaa inuu lacag ka qaato, inuu u qoslo, inuu soo dhaweeyo. Waaday arkay jeneraal yar baa loo dirayaa xaggan waxba ahayn oo lugeeya ayaa Jabuuti la keenayaayo. Ismaaciil inuu Ismaaciil baa u tagayo, Ismaaciil baa la horgeynaya, Ismaaciil baa salaamaya. Waa jeneraal yar xaggan iskaga nool la noomeynaya Africa, maxay baa lagu noom baabuur daxal caan ku wataa Maraykanka ayaa la qaadayaa, waxaa la geenayaa xagga ilaa presidentialka saa loo dhaweynaya, tapis rouge baa lagu oglaya. Maraykankana wuxuu ku nool yahay aqal caankee daxal baa baabuur daxal u wataa. Dadkaaba Maraykan la dira. Jeneraalada caadiga iyo xoogga waaweyn waddanka sikreega waddanka haya waddanka kama baxaanba.
Arrimaha waaweyn bay ka shaqeeyaan. Waddanka ma dhaafaan ba iyagu, Pentagonka ma dhaafaan, shaqadooda iyo Pentagonka joogaan. Waxaan waa waxa xaggaa laga war Maine iyo laga qaadaa, amba Virginia iyo amba maaragtay Colorado, dhulkaaba laga qaadaa. Baabuur ay daxalay wada wataan, baadiye wada galaan. Yaa lagu rahaa generaalda waxa lagu nooliyay Afrika, maxay ortag haye buu leeyahay. Wuu fuulayaa generaal jiida yimid, Zakariya soo dhaweynaya, ka kalaa soo dhaweynaya, waxaa soo dhaweynaya isla Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhaweynaya. Maxay macnaanaysaa? Inuu intérêt-ga Europeanka iyo Maraykanka iyo u fadhiyo. Il n'est pas pour le peuple djiboutien. Annaga intérêt uu noo yahay, uu noo joogo, amba wuxuu noo biiriyo ma jiro, parce que iyagu u shaqeeyaa ma taabanayaan. Laakiin ka iyaga u shaqeynaya waddankiisa, dalka wax kasta hagaajiya, waxay ku tilmaamaan kaas iyaga diida, waxay idhahdaan waa terrorisme. Iyagu ba idhahdaan. Europeanka wuxuu dhahdaa waa terrorist, hadda ninka ma annagu ma qaabilano. Maraykan wuxuu dhahdaa waa terrorist. Terrorist bay ku tilmaamaan dadkaas. Waa nin dalkiisii iyo waddankiisa u roon, amba iska joogo amba ka tago, laakiin dalkiisa waddankiisa way ku dacdaaceen. Ilaa wuxuu ka dhigaa war waddankayga anu haddaa igu soo gelisay visa igu soo gala, haddaa iga bixisay baraada visa iga baxa. Kuwayga adiga cadaadiyaanba ilaa ogolaada dhahda hay visa noo ogolaa, 20 jours baan nii ogolnahay, Yurub noo kaalaya. Bilaa visa ku tagaan, bilaa visa ku soo noqdaan. Ilaa heerkaa buu gaarsiiyaan, tellement ils adorent le peuple waddankooga. Maxay ku tilmaamaan? Waa terroristkaas oo kale. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele relais-gii uu basaasnimadii ahaan buu qaatay. C'est monsieur Shaadirlu ahaa, basaas buu ahaa, kii un buu qaatoon. Il a pris le même relais, iyagun buu u shaqeeyaa oo weliba top de notre pays laga dhigay. Muxuu Ethiopia madaxweyne iyo minister ugu noqon waayay? Xaggaa buu ku dhashay. Pourquoi pas il n'est pas devenu là-bas? Parce que c'est notre problème. Annagaa raacnay qabyaalad, annagaa raacnay qurun. Qabyaalad iyo qurun markaa raacdid, adantaada eegani weydid, xeerka waddankaaga ilaashan weydid, qurunkaasoo kale baa kuu iman oo ku baabin. Il va te détruire. Il est là. Isagu reer Jabuuti uma damqanayo, reer Dirraba u dhaqmadaa, Dirraba ku dhashay, reer Dirraba wuu damqadaa, siduu u soo dhaweeyey, siduu wax u siiyo ayaaba reer Dirraba. Laakiin hadday yihiin reer Jabuuti, naf uma hayo. Weliba doqmaha reer Jabuuti Ciisaha iyo doqmaha reer Jabuuti Canfarta iyo nafba uma hayaba, danba uma hayo. Iyo afarta Isaaqee reer Jabuuti iyo afarta maarta Samaroon iyo afarta Carabta reer Jabuuti, Suudaanta, nafba uma hayo. Wuu cadaadiyaa. In yar baaba hadhaba, in afar qof baaba hadhaba, intii kale waa dhadhintay, qaarna maarata dalka uga baxeenba. Markaasi monsieur intérêt uu nii yahay ma jiro. Wuxuu uu nii hayo oo waddankiina dalkiina nagu nii biirinayo, je ne vois pas. Adduunkana waxa horumar lagu gaadho waa maxay? Waa dan. War adduunku balance-ku adduunka eg, dalkaaga waa la dhisaa, waddankaaga waa la dhisaa, ummadda waa la dhisaa. Économie-gu waa balance adduunka. Okay, wuu kacaa, wuu dhaadhacaa, waxay ku xidhan tahayna waxaad iibisid iyo waxa waddankaaga soo gala aad ku dhaafaya Ethiopia kala galaya iyo waxaad adigu iibsatid. Par exemple, milixdeena haddaan iibino, kalluunka haddaan iibino, sibirka haddaan iibino, énergie solaire-keena haddaan soo saarano, haddaan wax samaysano, au moins wuxun bay halay. Mais tout ça, on a rien. Kalluun ma iibino, milixdeena ma iibino, sibirkeena ma iibino, système solaire-keena ma jiro. Malaha laga yaabaa ana géométrie imka la dhisay, peut-être, j'en sais pas, mais depuis 20 ans isagu yimid buu dhahda waan dhisaynaa, mais rien n'est fait jusqu'à maintenant. Waa xaasid Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nii soo qoray wuxuu yahay. Waa dadka ku farxa inay ummaddu ay oydo, inay ummaddu ay dhalinyartu ay oydo. Waa inuu ku farxaa, waa ina dad xaafado laga soo qaataa, dad la eriyaa, dad ay soo fadhiistaan ay ooyaan, markaaba ise relax isagu wuu nafisayaa. Wuxuu leeyahay maanta dadkii way ii baahnaaday, way qayliyeen. Ma rabo dadka reer Jabuuti inay shaqaystaan, inay cadaalad helaan, inay waddankooga ilaashadaan, inay farxaan, inay adduunka meel walba tagaan. Wallaahi waxaan xasuusanayaa des années 80, odayaashii hore Faransiiska visa wuxuu ahaa normal buu ahaa. Tigir bay iibsanayeen, warqad bay buuxin jireen, way bixi jireen. Markaa lagu odhan jiray war Faransiiska Odayaal baa Faransiiska maanta, war maxaan ka doonaa Faransiiska, anu maxaan dalkaygan ku dacdaacayaa bay odhan jiray. Maanta reer Jabuuti haddana Faransiiska viisuu bixinayaa, keega waa ka yaabaysaa, safka dhacaya waad ka yaabi. Tous ils sont prêts et alertés pour sortir et quitter le pays. Waa dalkoogay ku dhasheen. Bal ka waran markaa dalka a ku dhalatid allagu nacsiiyo. Marka isagu il adore le souffrance. Way garanayeen Faransiisku ninkan inuu yahay ninka reer Jabuuti baabiin doona, dalka reer Jabuutina dalka inuu baabi'i doono. Parce que Faransiisku ma rabo inaan waddankeenna aan eegano waxa ku jira inaan kala soo baxno, haddee petrol tahay, haddee gaas, wuxuu doona noqdo, inaan kala soo baxno. Déjà waan hubnaa, sibir waan haysanaa, milix waan haysanaa, kalluunkii waan haysanaa. Nous pouvons vendre dans le monde. Bal budget xitaa 10% annaga soo gashay kaas haddaan adduunka u iibsano, c'est quelque chose. Made in Djibouti wuxuun baa jira, kalluun, milix iyo sibir. Okay, maxaan sameynaa waddanka intaa laag? Aniga mar aan hadlay waddanoo Baabil Mandaabkii jooga, ummadiisa gaajoonaysa, waddankan haddana xabad markabna lahayn. Ma horumar baa kaas? Xabad markaba adduunka waddanka intaa laag xabad markaba oo u adeega Djibouti ma jiro. Eritrea l'indépendance waa naga dambeysay markay qaadanaysay, elle a presque 28 markab baa haysataa waddankeeda u adeega, 28 markab baa haysataa. Ethiopia 45 iyo waxaa bay haystaan, mais nous on a rien. Mar buu markab keeno uu soo kareeyey, yuri waa kan waddankan iibi oo markab la soo kareeyey, isla markiiba waa la jiito, waa la qaatayba. Karadii markay Jabuuti bixin kari weyday, waa la jiito, waa la qaatay markabkii. Ma jirto, markabna ma haysano. On n'a rien du tout. Iga raalaada reer Jabuuti, qof walba garaacay ani soo noqon. Who is this? Huh? Maintenance? All right. How you doing, sir? Me? Oh, thank you, sir. Yeah, this one is like we're going all down. Trying to work this one. And please. And this light, it's not working too. Like, I don't know, it's not working.
Okay.
And again, and those that go off, like, I don't know, like when you do like that, try closing. Yeah, I think this one is broke already. You see?
Okay.
So it's going down too. So if you want, I think 1, 2, and some of them right there.
Some more right there.
Yeah.
I'm sorry, one more time.
Yeah, it's already down this one too, but that's it.
Okay.
Thank you, sir.
Yeah, can I take a peek at that?
Yeah, you can do.
I mean, that light bulb right there?
Yeah, oh yeah, it's this one, yeah.
Okay.
I don't know. It's like, how you can open it. Oh, it's the board right here?
The screws?
Yeah, screw, I see right here. Try now. Oops.
Oh.
Yeah, it's this one.
Oh, okay.
Yeah, this one is like, it's dead too.
Okay.
Bon, waan idayni iga raaliada. Waxaa ii soo galay qof aqalka igara hagaajinaya. Insha Allah ummadda reer Jabuuti iga raalaada intaana in inteer wax dhacno. Take your time. Iga raali ahaada. Insha Allah maan qolada waxay soo gashay maantana iska waxay iga hagaajinaan tirigada iyo waxan. Waan idayn ummadda reer Jabuuti, waan wada hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, haddaan mid aan waxaan nii micneeyana, anigu dad baa igu dhaha Saalaxow, maxaa mar walbaba RBB-da uga soo horjeedaa? RBB-dan waxaan uga soo horjeedo, adduunyadan baa laisku soo horjeedaa. Adduunyadan waxaa laisku soo horjeeda waxa weeyaan war beenta ummadda ka daaya.
War waddanku waxaa buu haystaa. War ummadda waxan waxa waa lagu qabto. Anu dalkayga iyo ummadayda waan ka naxayaa. Moi, j'aime pas que mon peuple souffre. J'aime pas que mon pays souffre, alors qu'on a opportunité pour maaragtay faciliter pour notre peuple à faire. Alors encore, on a maaragtay pour notre pays beaucoup de choses à faire. Inaa waddankii wixiisa laiska tuurneeyo, lagu dhahdo waddanka waxba ma jira dee, dhagax madow meel kulul buu Ilaahayna dhigay.